DJ Subeerow ibadbaadi, ibadbaadi, saddex xagalkoo ibadbaadi. DJ Subeerow ibadbaadi, saddex xagalkow ibadbaadi. Waa oraahda ugu dambeysay ee laga qoray ninkii la oran jiray fanaankii macmalka ahaa ee Omar Barbar. Barbar, Barbar muxuu ku daray? Subeerow ibadbaadi. Haddaba qofka islaamka maxaa lagu yaqaanaa? Wamaa asaabatu min musiibatin, haddii masiibo kugu dhacdo oo aada muslim tahay, xaggee loo noqdaa? Cala Allah. Yaa awood la wax badbaadin karo? Ilaahay. Taasi marka waxay idin caddaynaysaa inuusan ninkaa diinta islaamkana haysan. Waxay idin caddaynaysaa inuu ka mid ahaa waxa la yidhaahdo Freemasonka la yidhaahdo ee maasuuliyadda, inuu ka mid ahaa oo weliba krishboy ka ahaa oo weliba training ku jiray bay idin caddaynaysaa. Haddaba maxaa ku dhacay Omar Barbar? Omar Barbar maxaa ku dhacay? Kuwo fara badan oo qabiil ku difaacayo, kuwo badan oo qaylinayo, wiilkayga maxaa laga rabaa? Wiilkiini annaga banaanka ma keenin, publica ma keenin. Annaga Ilaahay ka Ilaahay mataqaanaa ahaa tawakalin, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan dheh. Maanan dhaafino. DJ Subeero badbaadi iyo DJ Subeero soo hadloo yidhi: saaxib, lama jaxanjaxo, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Annagaa waxaan ku dhex jirnay oo naqaane bahashani uma baahna calaacal, dadka unbaa kugu wiirsanaye, waa lagu wada jiraaye, adkayso. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa maxaa meesha kaga dhacay. Marka ninkani horta waxaa lagu yeeray Norway, meesha waddanka la yidhaahdo, wuxuuna marayay stagekii labaad ee maasooniyaddu marayay, imtixaankii ugu dambeeyey. Kii hore waa baasay oo waxay ahayd heestii Barbar Barbar, oo wax murti ah iyo wax naxwo ah iyo wax ku jira aan jirin. Barbar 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 yay ahayd wixii. Okay, waa stageka hore waa qaatay, waa loo qarxiyay heesti, malaayiin baa daawata. Stageka labaad buu maraya. Marka markii aad seed jira hadda maanta markaa Turkiga aadayso, ilkaha lagu waxaynayo ko marka hore ilkaha lagaa yara siibaya, way kala soo noqo. Waa stage adduunkan, saddex stage waa mas-uuliyadda. Stagekii hore waa soo maray oo waa loo qarxiyey, heestaasi waa u qaraxday. Kii labaad muxuu ahaa marka? Kan labaad wuxuu ahaa stage halis ah. Si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Ninkani waa nin wax akriyo, waxna qoro, dadkana aan cadiifada ku taageera, runta ka sheekeeyo. Stageka labaad muxuu ahaa marka? Omar Barbar waa la kaxeeyey, Norway baa la geeyey. Guriga gabadhan uu sheegayay Ayaan Ciise iyo hooyadeed, labadaba waxay ka tirsan yihiin maasuuniyadda. Weliba shaqooyinka gaaban bay ayagu hayaan, waa dumar ahaan, waa dumarka ragga loo adeegsado wey. Okay, gurigiiba waxaa loogu keenay niman timo dhaadheer wato oo cidiyo dhaadheer oo cidiyahooda saa yihiin oo qaqaawan baa lagu yidhi: "Fariiso, Omar Barbaro." Ilaan awalna nin kale nin waalan buu ahaaye, waxaani nin u adkaysan kara maahayn. Waxaan ragga waa soo wada mareen. Suldaan Seeraar baa soo maray, ninka la yihahdo DJ Subeer baa soo maray. Waa stageka labaad, waa la maray, waa stageka ugu naxdinta badan way. Kaamirooyin bay wateen. Ninkii qol bay loo diyaariyey oo baale screen cagaaran loogu xiray oo naagta u diyaarisay Ayaanta. Dabadeed ninkii waxaa ku dhacay niman cidiyo dhaadheer oo xoog badan oo garku intaa la egyahay oo isha hal il oo kiyaalo ka wato unbaa meesha loogu keenay. Qolkan gal baa layidhi. Qolkiiu galay, niman qaqaawan oo xabadka timo ku leh oo inta timo ku leh oo garka timo ku leh. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah meeshuu dhihi lahaa oo Ilaahay tawakali lahaa, masiibuu ku arkay. Markaasuu qaracmay, kabii la soo cararay. Markaas ayaa soo caysatay nimanka ugu guriga joogaan. Waa wax caadi ahoo stageka la maro way. Waa stageka labaad, waa la maraa. Waxaan qof kastoo mara oo waxaan galo fanaaniin waaweyn Maraykan lagu sameeyey, asaga in loo qarxiyaa la rabay. Waxaan nimankii oo qaqaawan oo qaqaawan ayaa loo geeyey meesha. Markiiba maskaxda dhaqaaqday, waa la qabtay ninkii, wagada waa soo cararay. Bal adiga imagine, adiga oo caadi ah, markii dad qaqaawan oo cidiya dhaadheer oo kaamirooyin wato oo wax kaa duubayo oo aadan ogeyn oo aadan Soomaali tahay, Gaalkacyo ka timid, reer Mudug tahay, waxaan aadan aqoon, wax la qarsaday, waxaan aadan arki jirin, see noqonaysaa?
Horta ninka qaraacan ku dhacay kaas buu ahaa. Waana stageka labaad waaye. Stageka labaad had iyo jeerba Norway baa lagu maraa, Norway baa lagu maraa stageka labaad. Nimankani diyaarad bay soo qaataan, Maraykanka ka yimaadaan, Norway bay yimaadaan, halkaasaa stageka labaad lagu maraa. Maxay tahay stageka labaad marka? In filan laga duubo, in mataqaanaa ragnimadiisa lagu ciyaaro, ina soo qaabo la duubo, lasii jeediyo, lasoo jeediyo, kabacdi la dubeeyo, kabacdina la sii daayo. Cajiladana waa laga hayaa, markaana lagu shaqaysto, asaguna dad kala sii fidneeyo, loona qarxiyo heesaha. Dadkaasi dantay keenaya maxay tahay? In dhaqankeena islaamka ah in dunida ay gacanta ku qabsadaan, diintayna ay la dagaalamaan. Ninkii calool adag marka ee waxaan u bareeray oo caadi loogu oo adeegiisa caadi u qaatay oo lacag ka doorbiday, de waa stageka uu maraya isagoo aan waliba lahayn. Stagekan fanaaniinta dhan baa maray. Waatan Puff Daddy ninka la hadda waa maray stagekan, laakiin waa kala cayrsanayo, ciyaal buu kufsaday leeyahay oo cararay oo xaaladiisa xun tahay oo R. Kelly iyo waa stagekan waa la maraa. Waxaan wax caadiya waay. Cidyahan uu sheegayo marka iyo timahan uu sheegayo waa nimankii imtixaanka marin lahaa oo mar barbar oo stageka labaad marin lahaa. Kan saddexaadna min subxaan Allah. Marka inuu awal wax laga duubay, uu kitaabkiina ku istaagay, diintana caayay, waxaad ku garan kartaa Ilaahay ma tawakelin ee wuxuu tawakalay saddex geeska, wuxuu tawakalay DJ Subeer. DJ Subeer muxuu kusoo jawaabay? Adkayso. Hooyaday waxay igu tiri, rag hortii caban, adkayso. Haddaba marka ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhaqankooda islaamka ah iyo diintooda duulaanka lagu yahay, ee dadka lacagaha yar wax siisanayo ay duulaanka ku yihiin, waxaan leeyahay kuwa calaacalaya iyo kuwa kale warkooda ha dhegaysanine. Omar Barbar qof Ilaahay ka furtaa taageero, qof aan diin lahayn baa taageero, qof aan iimaan lahayn baa taageero. Gabadha u ooyeysa diin ma lahan, odaga u ooyaya diin ma lahan. Qabiil iyo quran baad ku taageerteen adinkoo Karkuuba oo ina adeerkii ah oo ina Xasan Geyre ah oo hadda oo nin Talyaaniga qaba, adinkoo taageera aan kaga fiican. Wallahi inaan bardiishay. Omar waa dhintay, maskax tagtana dheeldheel uma soo noqoto. Waxaan hadalkii kusoo horinayaa, imtixaankii labaad buu marayay ninkan. Meesha u dambeysay stagekii uu marayay, stagekaasna waa stageka ugu halista badan waay. Hadduu dhaafo stageka koowaad waa soo maray, inuu diinta caayo, kitaabka ku istaago, heesta loo qarxiyo, barbar barbar, intaasuu Ilahay rasuulkiisu ku cayay, waa laga duubay. Maxaa marka midaan labaadna waa mid isaga ragnimadiisa wax looga bedeli lahaa asago, laakiin ragnimo kama cararine, cidiyuhu ka cararay, cidiyaha iyo timaha iyo indhaha iyo waxaasuu ka cararay. Haddaba waxaan leenahay, subxaan Allah, Ilahay la badbaadiyo ummadda muslimiintana, Allah badbaadiyo. Omarna waa ku daayey. Qof alla wixii wax xumaan wax ku raadiyo, waxaan leenahay si xun baa idiin dambayn doonto. Wassalaamu calaykum.